Sanaag iyo Soolna deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay. Annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay.
Wasiir Fiqi oo war culus ka soo saaray ciidamada la sheegay in dowladda ay geysay Sanaag, Villa Soomaaliya oo ku kala qaybsantay in ciidamo la geeyo gobollada Sool iyo Sanaag, Madaxweyne Xasan Sheekh oo fadeexo kale dhexda ka taagan iyo ciidanka BSF ta Puntland oo dagaal u diyaar garoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Fiqi ayaa war culus ka soo saaray ciidamada la sheegay in dowladda ay geysay Sanaag, xilli ay u muuqatay mar kale xaaladda isbedelayso, islamarkaana gobolka Sanaag uu foolanayo dhiilo colaadeed iyo saansaan u muuqata in mar kale isfara saari doonaan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, si la mid ah sidii ka dhacday Raskamboni oo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah dagaal siyaasad halkaas oo ku dhex maray. Haddaba maxaa ka dhacay halkan? Muxuuse Wasiir Fiqi ka yidhi qorshaha dowladda ay ku dooneyso inay ciidamo ku geyso qeybo ka mid ah gobolka Sanaag? Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, isaga oo beeniyey in dowladda federaalka ay ciidamo geysay gobolkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamo ay u daabushay gobolka Sanaag oo haatan ay ka socdaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan sidii gobolkaasi loogu dari lahaa SSC Khaatumo. Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka ah aysan ciidan geynin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geynayaa aysan muuqan shakhsiyaadka dowladda federaalka ee ku eedeynaya arrintaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabarba ay ku hor istaagi waayeen rabitaanka dadka deegaanadaas, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka ah aysan burburinaynin nidaamka federaalka dalka, balse ay dhisayso ayna haatanna ku howlan tahay dhammaystirka SSC Khaatumo. Ismana qabato Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn dowladda Federaalka Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa, ayuu mar kale yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale uu sii raaciyay hadalkiisa, nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Sanaag oo laga abaabulayo shir looga tashanayo aayaha gobolkaasi iyo sidii uu ugu biiri lahaa maamulka SSC oo ay aqoonsi buuxa siisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qallaase ka wado gobolka Sanaag, iyada oo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaaladan ee soo korortay ay imaaneysaa iyada oo dowladda dhexe ay guda gashay dhowaan dhamaystirka maamulka SSC, waxaana la magacaabay guddiga farsamada ee ka shaqeyn lahaa arrimahaasi. Waxaana mar kale cirka isku shareeraya xiisadda dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ay u muuqato in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si guud saameyn ugu yeelanayso marka la eego dhismaha maamulka Khaatumo. Haddana dhanka Siciidani maamulkiisu waxay dareemayaan culays siyaasadeed oo xooggan iyo in ay saameyn guud ku yeelanayso dhammaan dhismaha maamulkaasi maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo deris la ah maamulka SSC Khaatumo. Dhanka ee Somaliland marka la eegana, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay dhaqaaq culus ka bilowday dowladda federaalka ee ku howlan dhamaystirka SSC Khaatumo. Axmed Yaasiin ayaa hanjabaad aad u culus oo ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaasi lagu daro SSC Khaatumo oo haatan ah maamul ka tirsan dowladda federaalka, isaga oo sheegay inay u arkaan daandaansi oo Xasan Sheekh ku soo qaaday bariga Somaliland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daandaansiga xasaaradda iyo colaadda hurinta oo uu Xasan Sheekh ka wado madaxweynaha dowladda Xamar ee ka taliso bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay uu rabo in uu fidno ka abuuro Somaliland isaga oo ciidamo usoo diraya bariga Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland.
Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in arrinta gobolka Sanaag ay u taallo Somaliland, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu faraha kala baxo arrinta gobolkaasi oo uu tilmaamay in aanu looga baahnayn colaad laga huriyo. Waxaan ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxa aan loo dooran loona diray ee uu faraha kula jiro Somaliland xuduudeeda iyadaa iska leh. Waxa ugu bannaan maanta in ninkaasi oo halkaasi ku qaado ma jirto, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa kale uu sii raaciyey dowladdiisu ma awoodo in ciidankeeda ay mushaar ka siiso. Waxaad ka warqabtaan ciidamadu u qornaa in mushaar la'aan dartiis ay banaanbax ugu sameeyeen Muqdisho gudaheeda oo kontarooladii xiranayaan, ayuu sidoo kale yidhi. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh uu yahay inuu carqaladeeyo aqoonsiga Somaliland, balse aysan dhici doonin, islamarkaana uu soo dhoweynayo ayna ku guuleysan doonaan. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in xalka iyo wax ka qabashada xaaladda Sanaag ay u taallo Somaliland, islamarkaana go'aan looga gaari doono gogosha uu madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo si nabad ah ee loogu soo dabaalo guud ahaan gobolkaas, ayuu sidoo kale yidhi. Xaaladda ayaa mar kale sii kululaanaya dhanka maamulka Puntland, diyaargarow xooggan ay uga jiraan gobolkaasi sidii ay uga hadli lahaayeen iyo sidii ay ugu yaraanba ay isaga dhici lahaayeen qorshaha dowladda federaalka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa qaaday qorshooyin siyaasadeed oo weyn, waxaana uu si toosa u sheegay in uu Madaxweyne Xasan qaadi doono mas'uuliyadda wixii ka dhaca Sanaaga, sida hadalka uu dhigay. Mar kale haddana Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay qaadayso qorshe kale oo kala dhantaalaya nidaamka siyaasadeed ee Siciid Deni iyo maamulkiisa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa amar buuxa siiyey ciidamada BSF ta Puntland iyo ciidanka kale ee BMBF si ay u difaacaan amniga maamulkaasi. Deni ayaa si weyn uga digay tallaabo dowladda ay waddo, wuxuuna dowladda federaalka u diray digniin culus. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay dagaalkii Moqokori, isagoo sheegay in ciidamada qaranka ay dayacan yihiin. Waa nasiib darro in iyadoo Shabaab la wareegeen Moqokori ay dowladdu leedahay waxaan ciidamo u dirayaa Sanaag. Horey ayaan u ogeyn weerarkii Raaskabooni iyo musiibadii ka dhacday, ciidamadii qaranka inta gacmaha taageen ayay dal kale iska dhiibeen. Looguma dulqaadan karo dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu mar kale yidhi. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay duulaan ku tahay ciidamada Puntland, isagoo sheegay in ay isku dayeen inay carqaladeeyaan dagaal ka dhacay deegaanka Calmiskaad. Waxay sheegtaan door aanay ku lahayn dagaalka, xitaa warbaahintii mas'uuliyiinta dowladda federaalka waxay si toosa u marin habaabiyaan dagaalka aan kula jirno argixisada Daacish. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in ay caado ka dhigatay kala fogeynta dadka Soomaaliyeed. Wuxuu fariin u diray mucaaradka ku jira siyaasadda dalkan Soomaaliya: iska dhaafa shirarka madhalaysiga ah ee aad wadaan iyo danaha gaarka ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay samata bixin. Puntland waxaa ka go-an inay difaacdo dalkeeda iyo deegaankeeda, cid kasta oo soo haweysatana waxay wajihi doontaa cawaaqibkeeda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo digniintii ugu dambeysay u diray maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.